Walaalayaal, in badan waxaa loo rucleeyaa ama lagu mashquulaa, waddooyin kala duwanna loo maraa sidii lagu heli lahaa risqi, si qofka uu heli lahaa maal iyo hanti uu abuuri lahaa, ayadoo aan ognahay in badanoo dadka ka mid ah inay waddo walba ku raadiyaan oo qaarkood aysan ku fakirin ama aysan xil weyn iska saarin waxa ay cunayaan inay xalaal noqdaan. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah inuu dalbo risqi xalaala, inuu dalbo. Diinta islaamku way boorisay wayna dhiiro gelisay qofka inuu shaqaysto, inuu wax kasbado, laakiin kasbigaasi waa inuu noqdo mid xalaala. Kasbigaasi waa inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruqdii uu sharciyeeye loo marayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Nafi ma dhimanayso ilaa ay dhammaystirato risqigeeda iyo ajasheeda. Naf walba ilaa ajasheeda dhammaato, risqiga Ilaahay u qorana uu ka go'o, ma dhimanayso. Ilaahay ka baqa oo qurxiya dalabka. Dariiqyada aad wax ku dalbaysaan, waddooyinka aad wax ku raadinaysaan hagaajiya buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wax Ilaahay idiin qoray idin gafi maayaan. Risqigu waa qoran yahay. Waxaad cuni lahayd laga bilaabo maalinkaad dhalatay ilaa maalinka aad dhimanayso waa wax qoran wey. Waxaas Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala ku dhaafi maayaan. Waxaan Ilaahay kuu qorinna heli maysid, si walba u raadi, dariiq walba umar, wuxuuse Ilaahay kuu Allah subxaana wa tacaala uusan kuu qadarin ma cunaysid. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka intuu uurka hooyadii ku jiro afar arrimood in loo qorayo. Afarta arrimood waxaa ka mid ah oo malagga la amrayaa inuu qoro risqiga uu cuni lahaa qofkaas muddadaa uu nool yahay, intuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu ku noolaan lahaa, waa wax qoran weyn. Risqiga markaa asbaabo ayuu leeyahay lagu xasiliyo iyo waddooyin loo maro. Waxaa in badan ku fakirnaa markaan risqi raadinayno tijaaro iyo ganacsi iyo adduunyadii oo xeelado kala duwan lagu raadiyo in risqi lagu helo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxay noo sheegeen inay jirto waddooyin qofka muslimka uu risqigu Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Risqi xalaal ah ayaa Ilaahay u sakhirayaa haddii waddooyinka addoommadu ay maraan. Waddooyinkaa waxaa ugu horeeya towxiid ullaahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay la keli yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa loo gaar yeelo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jinni iyo insi umaanan abuurin ilaa inay i caabudaan mooyaane, ilaa liyacbuduun, inay aniga keliya i caabudaan, cibaadada ii gaar yeelaan mooye wax kale uma abuurin. Allah wuxuu leeyahay risqi ka dooni maayo addoommada, uma abuurin inay aniga i irsaaqaan, uma abuurin inay aniga i quudiyaan, bal anigaa rasaaqa buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigaa addoommadayda quudinaya, anigaa siinaya waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan, laakiin aniga keliya hay caabudaan. Sidaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in towxiidkiisa loo gaar yeelo, keligii la caabudo, waxay ka mid tahay waddooyinka risqiga xalaasha lagu helo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabaha risqiga xalaasha lagu helo alistikfaar waatawba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara, yursil الsamaa'a calaykum midraara, wayumdidkum biamwaali wabaniin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka qisoonaya Nabiyullaahi Nuux calayhi الsalaatu wassalaam, Nuux wuxuu leeyahay: qoomkayga waxaan ku idhi, war Rabbi u toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa kafaar. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan oo aad toobad keentaan, Allah subxaana wa tacaala roob buu idinka siinayaa xaggii samada.
Wuxuu Allah idin siinayaa amwaal iyo hanti kala duwan. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala idin siinayaa beero iyo aseendooyin, webiyaal baa Ilaahay idin jeexayaa. Nicmooyin fara badana Allah idin siinayaa ee Rabbi u toobad keena oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabaha risqiga xalaasha lagu helo qofka inuu la yimaado aliimaan walacmaal asaalixa, inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala, acmaal wanaagsanna uu la yimaado. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa qoryooyinka u saaxiibka ah hadday Allah rumayn lahaayeen oo Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawaadka iyo arlada. Samadana roob baan uga keeni lahayn, dhulkana risqi ayaan uga soo saari lahayn. Hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen subxaana wa tacaala, Rabbina ay rumayn lahaayeen. Waxaa ka mid ah asbaabaha risqiga xalaasha lagu helo in Ilaahay la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay tala saara lahaydeen si dhab ah, Alla wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha Ilaahay u irsaaqo subxaanahu wa tacaala. Shimbirtu waxay dheelmanaysaa, waxay kallahaysaa ayadoo baahan, waxayna soo caraabaysaa ayadoo dhargan. Ilaahay baa irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay idiin irsaaqi lahaa haddaad Ilaahay tala saaro lahaydeen si dhab ah. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabaha risqiga xalaasha lagu helo in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Taqwa Allah, inaad Ilaahay ka baqdo. Alla ka cabsiguna macnihiisu waxa weeye wixii Ilaahay ku amray inaad la timaado, wuxuu Ilaahay kaa reebana aad ka harto. Markii lasoo koobo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu u yeelaa makhraj, yacni meel looga baxo ciriiri walba, dhib walba oo ku haysta meelaad uga baxsata buu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad murugaysan tahay, hadday cabsiyo walwal ku hayo, haddaad xanuunsan tahay, haddii musiibo kale ay kugu dhacdo, ciriiri walbo ku soo wajaha, haddaad Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay meelaad uga baxda buu kuu sakhirayaa. Wuxuu intaa Alla raaciyey: wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahayna wuxuu ka irsaaqayaa addoonkaasi meeluusan filanaynin, meeluusan ku xisaabtamayn ayaa Ilaahay risqi ka siinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahoo laga boqo waxay ka mid tahay asbaabaha lagu helayo risqi xalaal ah. Waxaa ka mid ah walaalayaal asbaabaha in loo tafaruqo, qalbigaaga iyo niyaddaada aad qaabiliso Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisa. Hamigaaga ugu weynna uu noqdo ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xirnaanayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofkii camal saalixa la yimaada, man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, asigoo mu'mina, Alla wuxuu leeyahay waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidu Abi Hurayra waa xadiisulqudsi wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, addoommadii buu la hadlayaa, ina Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadeyda u tafaruq, cibaadadeyda u go'o, cibaadadeyda waktiga inta badan sii. Haddaad cibaadadeyda u tafaruqdo, yacni amla qalbaka ghinan, qalbigaaga haniniman ka buuxinaya buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Wa amla yadayka risqaa, labadaada gacmoodna risqi ayaan ka buuxinaya. Haddaad cibaadadeeda u tafaruqdo, qalbigaaga haninimaan ka buuxinaya. Maxaa yeelay haninimadu qalbiga weeye walaalayaal. Qofku meesha uu haninimada uu ka haysto, ama hantiila hadduu yahay ama hono yani qof hanti haysto uu yahay, meesha uu ka helaya qalbiga weeye. Hanti walba haddaad haysato laakiin qalbigaagu uu faqiir yahay, ogow faqiir baa taha, hantidaas waxba kuu tari mayso. Walwal iyo fikir baad la nooshaha.
Adduunyaad maanta o dhan ka fakiraysaa, dhaqaalihii Ilaahay ku siiyaad la baqaysaa, wax sadaqayn maysidoo bakhiil baa tahay. Xaqiiqadu waa inaad faqiir tahay. Xadiidkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkaygiiyo u tafaruq cibaadadayda, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, gacmahaagana waxaan ka buuxinayaa risqi. Ya bna Aadam laa tabaacad cannii, ina Aadamow ha iga fogaan, ha iga dheeraanin, cibaadadayda ha ka go'in, adduunye ha u leexanin. Haddii sidaas aad yeesho, amla' qalbaka faqraa wa amla' yadayka shughla. Gacmahaaga waxaan ka buuxinayaa, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa faqri, gacmahaagana waxaan ka buuxinayaa shughli. Waa mashquulsan yahay maanta oo dhan, waxna ma hayo, waa mashquulsan yahay. Haddaad waraysato ba'yo hooguu sheegayaa, ma fadhiisto, ma nasto, mashquul waa dilay, haddana waa faqiiroo nolol wanaagsan kuma noola. Maxaa yeelay rabbigii buu ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka ina Aadamu ha iga fogaan, haddaad iga fogaato qalbigaaga faqri baan ka buuxinayaa, gacmahaagana shuqli iyo mashquul baan ka buuxinayaa. Xadiid kale, xadiid Zayd ibni Thaabit, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man kaanat iddunyaa hamma, qofka adduunyo ay noqoto hamigiisa, waxa uu ku fakirayo, waxa wakhtiga u hurayo, wuxuu maantao dhan ka shaqaynayo, qofkii adduunya noqoto, faraqa allaahu calayhi shamlah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka kala geynayaa wax walbuu isku aadiyo ayaa Ilahay ka kala kaxaynaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigiisana Alla wuxuu yeelayaa indhihiisa hortood. Faqrigii buu u jeedaa maantao dhan, faqri buu ka baqayaa, walwal faqri ayaa haya. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyana uga imaan mayso intii Ilaahay u qora mooyaane subxaanahu wa tacaala. Adduunyada wuxuu ka helayaa wixii Ilaahay u qadaray, laakiin qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka buuxinayaa faqri. Faqri buu arkaa, waa faqri baa u muuqda, xaajana Alla iskuguma aadiyo subxaanahu wa tacaala, oo umuuruhu isku aadista Ilaahay baa ka kala geynaya subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii adduunyo keliya ka fakira. Waman kaanat alaakhiratu hammah, qofkii aakhiro ay tahay hamigiisa, meesha uu ka fakirayo, waxa uu shaqaysanayo, qofkay aakhiro tahay, jamaca allaahu lahu shamlah, wixii ka kala tagsanaa baa Ilaahay u kulmiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qaninimadiisana Alla wuxuu yeelaa qalbigiisa, qalbigiisa Ilahay qaninimo gelinaya. Wa atathu dunyaa wahiya raagima, adduunyaduna waxay u imaanaysaa ayadoo qasban, adduunkii oo qasban ayaa u imaanaya, adduunkiiyaa soo raadsanaya, asigana hami badan iyo wakhti badan sii maayo. Sidaasuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Adduunyadana walaalayaal waxaa dabeecad u ah, sida uu sheegay alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fii tafsiiri suurati Yunus, wuxuu yidhaahday: ina min caadati addunya wa tabciha alharaba miman talabaha waalطalaba liman haraba minha. Dhaqanka adduunyada iyo caadadeeda waxaa ka mid ah adduunyadu inay ka cararto qofka ka daba orda, iyo inay soo raadsato buu yidhi qofkii ka orda ayada. Adduunya qofkii daba carara ayadaa ka cararaysa, waa ka daba ordaya, soo qabo soo qabo asigoo lahaa qabriga loo kaxaynaya, adduunyadii gaari maayo. Midka adduunyo ka carara, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo diinka ku dadaala, ayadaa soo raadsanaysa adduunyadii, adduunyadii baa soo raadsanaysa, asigana orod buu uga jiraa oo wuu ka cararaya. Adduunyana walaalayaal qiimo ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay gebigeedba inay tahay lacib iyo lahw, wax qiima inaysan lahayn. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Ogaada buu yidhi Allah subxaana wa tacaala adduunyadu inay tahay lahw iyo lacib, wax laysku mashquuliyo oo aan qiimo lahayn, ciyaar ciyaar, xoogaa quruxa, wax la yskugu faano, hanti la kala badsado, waxyaabaha noocaas unbay adduunya ku kooban tahay. Wax qiimo ah oo adduunya ay leedahay ma lahan buu yidhi. Aayaadka Qur'aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramaya qiimo darrada adduunyada aaday u badan yihiin.
Aayaadka Qur'aanka ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku weynaynayo daartii aakhirana aad bay u badan yihiin. Labada daarna laba daaroo la isbarbar dhiga ma aha. Rabbigii abuuray labadaba subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu nagu boorinayaa inaan daarta aakhiro dooranno. Aakhira waa daarulqaraar, laakiin daartaani ma aha daarulqaraar. Daarta adduunyadan ku noolnahay waa daarulmamar, waa meel la sii marayo, waa daarulcamal, waa meel la doonayo qof walba inuu ka shaqaysto, berrina uu ka wareego. Wuxuu u wareegayaa waa ilaa daari alaakhira. Ninka caaqilka ah waa ninka hormarsada ama wax u hormarsada meeshuu ku nagaan lahaa. Laakiin caaqil ma aha qofkii hantidiisa iyo maalkiisa dhangeliya meeluusan deganeenuu musaafir ku yahay, meeluu musaafir ku yahay uusan sii joogi doonin. Ninkii isa siiya caaqil ma ah. Caaqilku waa ninka shaqaysta una shaqaysta meeshuu ku nagaan doono, weligiisna uu ku sugnaan doono. Ahlulcilmiga walaalayaal adduunyada waxay u sameeyeen tusaalooyin badan ayagoo markaa adilada ka qaadanaya. Tusaalooyinkana waxay ugu tala galeen in dadka ay wax ku fahamsiiyaan qiimo darrada adduunyada iyo sida fursadaha qofka muslimka ay u dhaafinayso. Ibnulqayim raximahullah tusaalooyin fara badan buu sheegay fii bacdi kutubihi, laakiin hal tusaalaan ka soo qaadanaynaa lidiiqi lwaqti. Tusaalahaasi waxa weeye, wuxuu ku tusaaleeyey adduunyada islaan cajuuza, islaan waayeelah oo ilkihii ka dhammaadeen, wax ilkaaba aan lahayn da'da iyo weyninka dartii, oo soo xijaabatay, indha shareerna soo qaadatay, gabar yarna u ekaatay. Waxay soo marta buu yidhi suuq dukaanadu ay furan yihiin iyo bakhaarada iyo goobihii ganacsiga, ayadoo gabar yar iska dhigaysa. Nin walboo bakhaar joogay ama dukaan joogay ishuu la raacay oo wuxuu is yidhi gabadhaani qurux badana. Waa dabagalay asoo damac ka leh, ayaduna markay aragtay in la danaynayay orod isku sii dayso, way carartay. Suuqlaydii o dhan wuxuu yidhi waa ka daba carareen, bakhaaradii oo furan, dukaanadii oo furan, goobihii ganacsigoon midna xirnayn ayaa waxaa laga daba orday gabadhii. Wuxuu yidhi markay ka carartay ayaguna ay daba ordeen, say u daba ordayeen ayaa waxaa la gaaray gabaldhici. Maanta o dhan lama shaqaysan weeye macnuhu, ilan dukaanada waa laga soo carar, goobihii ganacsiga waa laga soo tago, shaqa ma jirto. Gabalku markuu sii dhacayo ayay soo jeesatay buu yidhi. Markaasay indhashareerka iska qaaday. Saa haddii wejigeedii la arkay waa islaam waayeeloo ilkuhu ka dhammaadeen. Nin walba madaxuu qabsado, wuxuu is yidhi maantao dhan waxaanaa daba ordaysa, war dukaankaagii ku noqo. Dukaankii hadduu damco inuu soo noqdana hadda gabalkii baa dhaco, ganacsi ma jiro. Islaantaa ilkaha ka dhammaadeen adduunyadii waaye ee la daba ordaayo. Macnaheedu waxa waaye adduunyada daahirkeeda quruxay kuula egtaha. Maanta waa quruxsanaynaa, way nala macaan tahay, waan rabnaa, laakiin xaqiiqdeedu way qaraartaha. Waxay ku dhaafinaysaa inaad camalkii saalixa iyo iimaan la timaaday ku dhaafinaysaa. Waxay ku dhaafinaysaa fursad walba oo aad ku badbaadi lahayd maalinta qiyaamo. Walaalayaal, maanta waxaan aragnaa in badan dhallinyaradeenii iyo odayaasheennii intaba, haddaanan kala reebin, waxaa lagu mashquulay adduunyo, dariiq walbaba ha lagu raadiyo. Qaar waxaaba jira laga yaaba inaysan salaadaba tukan, ma tukadaan, laakiin wuxuu baranayaa si uu adduunyadii wax uga heli lahaa. Salaadda subaxuu ka lahayaa ilaa caawa waa ordayaa, wuxuu ordaayana waa inuu adduunyo helo. Masaajid ku leexan maayo. Waxaa laga yaabaa intaa uu ordaayo inuusan Ilaahay xusin subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa suurtagala inuu wax ku raadiyo waddooyin xaaraama, inuu been sheego, inuu dad khiyaano, inuu wax isdaba mariyo, dhibaatooyin fara badan inuu u geysto siduu adduunyo u heli lahaa. Asagoo sidaa u cararaya ayaa waqtigiisu dhammaanaya. Waqtigu mar hadduu dhammaado, adduunyo la isku soo celi doono ma jirto. Fursad damboo noo dhimanna walaalayaal ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu aayaad badan ku sheegay inay dad badan aakhiro calaacali doonaan oo ay dhihi doonaan rabbiyow hal marna celi, fursadihii aan dayacnay aan ka faa'iidaysanno, ilahu hal mar adduunyada noo celi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maya, noqosha ma jirto. Gaalada markay naarta galaan iyo dadka ahlu naarka ah waxay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, ilaahuw naga saar haddaan mar dambe u noqonno annagaa daalimiina. Aayad kale alla wuxuu leeyahay wahum yastariikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gaaladu waxay ka dhex qaylinayaan naarta, markaasay leeyihiin Ilaahayow naceliyo naga saar, waxaan samaynaynaa camal wanaagsan oo aan kii hore ahayn, waxbaan iska bedelaynaa, Allow dib adduunyada noogu celi. Allah wuxuu ugu jawaabayaa awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, ma waan la idin cumri siinin cumri uu ku waansami karo qofka waana qaadanaya. Soo Ilaahay waqti idinma siin, soo Ilaahay cumri iyo caafimaad idinma siin. Wa jaa'akum annadiir, soo rasuulkii Muxameda idinma iman sala allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa haa. Idan faduuquu, dhadhamiya naarta buu le Allah subxaana wa tacaala. Cadaabka dhadhamiya, waxaad sheegaysaan laydinka yeeli maayo. Walaalayaal, calaacal aakhira waxba noo tari maayo. Maantaan adduunyo joognaa, qof walba uu naftiisa ha xisaabiyo, qof walba naftiisa dib ha iskugu noqdo. Ma ku taagan tahay waddadii aakhira aad ku badbaadi lahayd, mase dariiq qaldan ayaad haysaa? Haddii waddo qaldan aad hayso, intaad nooshahay fursad baad haysataa, Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد